Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wada ogsoonahay maanta oo ay ahayd Hamle 10, 10-ka Hamle, in heer dal la qaatay in laga beero hal maalin oo dhirbeer laga sameeyo hal maalin oo dhirbeeris ah. Dhirbeeristaasi kolley waxay ka dhicaysay dhammaan dalka. Deegaan ahaan annagu haddaan u nimaadno heer deegaan, waxay inoogu qabsantay hawshii dhirbeerista si qurux badan oo weliba aad oo aad u qurux badan sidaan dhihi karno. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku bilaabo hawshani. Wuxuu ahaa qorshaheeda ugu weynaa in daahfur la sameeyo maanta, lana daahfuro barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee heer dal laga hirgelinayay, heer deegaanna aan maanta ku daahfurno halkaa. Waxaan wada ogsoonahay barnaamijkan cagaaran faa'iidada ugu weyn ee uu noo leeyahay inuu qof kaste ama shakhsi kaste garanayo. Dhirta sideedaba annagaa u baahan, iyaduna uma baahna. Annagaa u baahan markaan leenahay, tusaalayaal badan baa jira. Dhirtu waa waxa keliya ay indhaha ku doogsadaan, qofku ku raaxaysto, uu ku nasto, meelaha keliya la fadhiista cagaaran. Isbeddelka cimiladan waxyaabaha keliya ee lagu xasilin karo waa dhir in la beero. Barnaamijkan faa'iidada ugu weyn uu noo leeyahay marka waxaa weeyaan, kow, inaan deegaankeenna horta xasilino xaaladiisa isbeddelka cimilada. Laba, inaan dhulkeennii cagaarino, dhulkeennina dhul qurux badan u noqdo, waayo wax allaala wixii qurux badan unbaa cagaaran. Hawshaas sidaa inoogu qabsantay maanta waxaa garab weyn inagu siiyey, la'aantoodna xaqiiqatan aysan hirgeli lahayn, dhammaan mas-uuliyiinta heer deegaan oo u horeeyo mas-uulka ugu sarreeya deegaanka, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, shaqaalaha heer deegaan iyo mas-uuliyiinta kalente ee heer deegaan dhammaantooda. Marka waxaan maxaa la yidhaahdaa, haddaysan ayaga hawshaani ku lug lahayn maanta, xaqiiqatan hawshan nooma qabsameen, iyo sidoo kale bulsho weynta deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleente aan jeclaan lahaa inaan waxyar dardaaran yar oo maxaa la yidhahdaa ku saabsan bulshada aan la wadaago. Sidaan wada ogsoonnahay, dhirta sideedaba hadda ka hor waxaynu baranay dhir badan in la beero oy baaba'do ayaa la samayn jiray. Marka haddar waxaan leenahay shakhsi kaste oo deegaanka ku nool, shakhsi kasta oo deegaanka joogo waxaa mas-uuliyad ka saaran, shakhsi kaste waxaa mas-uuliyad ka saaran in geed kaste oo agtiisa laga beeray uu u siiyo fiiro gooni ah, ilaaliyo. Hay-adaha ha noqoto dawliga iyo kuwan dawliga ahaynba, waayo dhammaan maanta dhirbeerisa la sameynaya dhammaan waa laga wada qayb qaadanaya. Marka bulsho weynta deegaanka Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahayn goob kaste oo dhirbeeris laga sameeyey in ay fiiro gaar ah siiyaan, ilaaliyaanna. Xafiiska xafiis ahaanka xafiiska ilaalinta deegaanka ahaan annaguna waxaan samayn doonaa dabagal joogto ah iyo taageero taakulayn aynu siin doonno cid allaale ciddii dhirtaasi beertay, ilaalisayna sidoo kaleete. Marka guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inaan fikirkaas la wadaago. Waxaan hambalyo weyn u dirayaa dhammaan bulshada deegaanka Soomaalida ku nool, taasoo maanta si qurux badan aaga qayb qaadatay dhirbeerista la samaynayey. Sidoo kale iyadoo weli socoto dhirbeeristii goobaha qaar, hadda markaan la hadlanay dhirbeerista weli ay wadaan, waxaan ku guulaysanay in la beero dhir dhan 3,200,000 oo geed, laguna beero saacado gudahooda. Dhirbeeristaani ma joogsan doonto, way sii socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka bulshada deegaanka Soomaalida inaan u hambaleeyaan doonayey dhirbeeristaani hore loo sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.